Wax un noo keenay, dadki kale wayba keeni waayeyna oo haddana lagu sii ihaaneeyey. Nin junior ah oo laga dhigay mataqaanaa oo dhalinyaro ah oo niyad haayo oo guddi la soo shaqeeyey, guddoomiyin buu ka ahaaye, markuu keenayna 12 magaca loo bixiyey. Soomaali qofku wax u keena way haysataa, qofkaan mataqa wax keeni way haysataa, meel loogu baxsanayo waa la la'yahay. Ibraahim Yarow, waa ku mahadcelinayaa dhibaatada ku soo gaartayna. Haddee maxkamada qayaxi doonta haddii Ilaahay yidhaha, saas laguma kala haraayo. Walaalayaalow, haddaan xildhibaano nahay, caqligeena ha shaqeeyo. Xamar aniga runtaan idiin sheegaya kuma dhalanin, laakiin waa ku dhalan gaaray, waa ku dhalan gaaray, waana ku dhash, ilmahaygana waa ku dhasheen. Anagoo cunug yaraa la ii keenay Xamar, iskoolka qasabka Boondheeran dhiganayo, waa ku guursaday, waa ku ilmo dhalay, dowladda gacaanka le waay, dhexdeeda le waay. Ya walaalayaalo, Xamar horta dadka 90-ka imaada ma iskale mise dadka hore u deganaaya iskale? Reer 90-kii ma haystaan oona dilowhaayaan oona gabgabaynooyaan oo wax walba qaateen, waxaanu laga cararayo kulli ayaga waay oo ummadda is cunayso waa iyaga. Wax kasta inay iga qaataan ay rabaan. Wixii maanta Banaadir ay leedahay wax loo diidan yahay kuwaas dartooda waay. Walaalayaalow, san yeelnaa, saa loo wada noolaana anagoo xildhibaano fadhino, xildhibaanku ag fadhiyo wuxuu ku leeyahay wir wir ah wir ma wiraa lay dhihi karaa? Aniga sharci dejiyaan tahay, sharci dejiyaan ahay, dagan degmaa ka timid, degmaan ka imaada, maxay dhaantaa anig? Waxay dheertahay inaad dadka sharqoosho miya? Wallaahi marka adaa dhimanaay. Xamar waxeeda waa la siinaa, hadal kama taagno. Todobaa la dhahay, aniga sareeda ahaan Xamar 15 xubnood in loo qaybiyaan qaba. Way leedahay degmada Xamar iyo gobolka Banaadirba 15-aa la siinaa, laakiin see loo siinaa waayahe, laakiin see loo siinaa? Sareedo oo 10 jir aheed oo imaada maa la siinaa oo inta degan Buulo Eelay iyo Xamar Jajab iyo Boondheere, yah Boondheere inta nasiib buunto, yah mise waxaa la siinaa 500 oo mitir hadda 90-ka dadka ka imaaday? No, Xamar iyo Xamardaya waay. Ha baarlamaanka nin reer Mantaane ma fadhiyo hadda, haddoo kaas ila fadhiyo waa hadli lahaa. Walaalayaalow, Xamar dad kale ha lagu soo celiyo horta oo degan oo rasmiga u leh oo rasmiga u degan ha lagu soo celiyo, markaasaan wada hadlaynaa. Sharcigana maxay aheeday xubnaha loo keenayna Xamar waa la ogol yahay, qof diidaya mala. Xubnahaasna si sharciga lagu qaybinaa. Habeen horaa madaxweyne qorayna looma baahano, ma noqonayso sida guddoomiyaasha hadda loo qaybinayo oo kale oo hadda 15-ka dambe anaa u dhunjinayo, ma noqonayso. Indhahaan ka fiirinoynaa annaga, shibaan ka dhahnay, weligay i Allahay kama hadlin, saasaa u taagnahay. Yariisa waa Allah yaa raxma, habaryartiisaan ahay. Maalin ii wacay dhahay habrir ii imow, isagana wuxuu u dhintay annagaa dhalnay darteeda waay. Annaga wax naloo ogol yahay malaha, runtaa laisu sheegaa maanta. Wiilkaas annagaa dhalnaa loo dilay. Ha Xamar Digilii Mirifle waxba loogama ogolo, dadaa ku fadhiistay, laakiin Digilii Mirifle wixiisa la qorin. Madaxweynow ma qori kartid, qof dhiibi kara ma laha, barnaamijkan ma dhiibi karo. Halkaasa miis cad mugdi layskuma arooso. Maalin caddeeyaa la qaybinaya, maalin caddeey ha bannaankaasaa lagu qaybinaya. Maiga xiri kartid guddoomiye. 3 beri aan sugaya, 3 beri aan halkaas fadhiyey, dadkana markay imaadaan horaa lagu siinaya. Maiga xiri kartid. 15 xubnood in Xamar loo qaybiyo oo gobolka Banaadir la siiyo oo hoos hoos lagu qoraynin, guddi isku dhafaa loo bixinaa oo in dheer garab ah aa loo bixinaya, hoosaa looga soo wada hadlaaya. Dadka Xamar annagaa la dhahaya oon laheenna bannaankaasay istaagayaan, dadka iskale hoosareedoo kale ka hadlaaya. Markaas kabacdi aa la keena halkaan, aa loo codaynaa, dastuurkaasaa u qaybinaya oo ku kala celinaya. Xamaraa wax loo diiday. Xamar dadka Digil Mirifle hortaagan, Digil Xamar asagaa leh, afar xaafadoodoo ka degan yahay, afar asagaa iska leh. Barakacyaasha iyadoon lagu darin waayo, barakacyaasha hadda la imaadeen iska dhaaf, iyadoon lagu darin. Ya Maxamed Siyaada jooga, afar xaafadoodoo ka deganaay.
Buulo Eelay, Madiino oo la dumiyey oo isku raran aheyd, Boondheera nus, Xamar Jajab. Hal degma maanta guddoomiye ku-xigeen kuma lihiin annaga, hal guddoomiye ku-xigeen kuma lihiin. Ay maano male, ay iisho male, ay aamino male, ay qof meesha jooga male, Ruqiyo male. Ya waxaa taagan Ilka Cas iyo maxay aheeday mataqaanaa inta la halmaasho. Ma yeelahay taas, ma yeelahay taas, ma yeelahay, ma yeelahay. Waa inay deeqda waddanka waa loo siinaya iyo kheyraadka dalka. Taada labaad, dad nool nool oo la saxiixo. Beeshanaad waxay dhahdaa waxaygaa la ila haysta, aniga anaa nool, badayda, webigayga, waxayga dhan waa la saxiixay, waa la qaatay. Ma yeelahay bad iyo webi aan lahayn hal maalin lama arkayo. One man one vote oo waddanka gelaa. Maalinkaas 100 xildhibaan oo Digil Mirifle federaala arkaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ya waxaanay cadaalada lagu qaybinaa. Maanta miiskaan saarannahay ma jirto, annaka dhanaa miiska wada saaran. Gabar Banaadiri ahay aniga, guntiino iyo cambuur garbeedaan gashanay. Ya meeshaa anaa iskale xaqayga barkaasaa la soo dhigo. Dastuurkaasaana wax ku qaybsanayna, dastuurkaasaa wax ku qaybsanayna. Marka lasoo lagu soo heshiiye intaa la keenaa waa loo odaynaa, saasaan ku faatax maranaynaa, saasaad ogaanaysiin.